Axmed Madoobe oo ku faanay in sirdoonkiisu uu ka sarreeyo xitaa sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA.
Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso.
Waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalinimadii shalay ahayd daah furay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Jubbaland ee JISA loo soo gaabiyo. Sidoo kale Axmed Madoobe shalay wuxuu soo bandhigay dhoolatus ama muuqaallo u muuqday inuu si dadban dhoolatus ciidan oo xooggan uu u soo bandhigayo. Wuxuu leeyahay sirdoonka aan haysto xitaa kan dowladda federaalka ah waa ka awood badan yahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo maanta kormeeray xarumaha dhismaha, gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulkaas oo qayb ka mid ah si cajiib ah loo dhisay, xilli mucaaradkiisii ay Muqdisho qayladhaan xooggan ka wadaan. Laftagareenna waxa uu leeyahay anigu waxaas ma maqlo, shidnaaba shidan, magaaladeydii ayaan dhisanayaa. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa maxay tahay kalsooni darrada ay Villa Soomaaliya ku dareemayso Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu xisbiga madaxweynaha ee JSP uu qayb ka yahay. Maxay tahay sababta siyaasiyiin kale oo reer Koonfur Galbeed ah ay dowladdu rabto inay halkaasi ugu dhisto? Maxayse tahay waxa uu Laftagareen og yahay ee uu u diidan yahay in xitaa guddoonkii hore ee baarlamaanka ay magaalada Baydhabo ka degaan? Falanqayn iyo warbixin kooban ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Iyo Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo maanta hal qodob isku mowqif ka ah. Muxuu yahay halkaas qodob? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta wararka oo ah barnaamijyadeena midka ugu dambeeya. Akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan dhammaantiin inaad laygta saartaan. Laygtu waa muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, aragtidiina ku aadan barnaamijkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay si weyn isu hayaan Villa Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhoolatus ciidan oo aad u xooggan. Muuqaaladan iyo sawiradan aad aragtaan waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran qaybahooda kala duwan ee sirdoonka Jubbaland ee JISA loo soo gaabiyo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe shalay wuxuu xarigga ka jaray xarunta hay-addan ay ku shaqaynayso oo dabcan si qalabaysan loo dhisay. Axmed Madoobe ayaa halkaas ku soo bandhigay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaas ee JISA. Wuxuu sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe muujiyey hareedkii ay lahaayeen ciidamadaas, iyadoo ciidamo si qurux badan loo diyaariyey, labiskoodu iyo tababarkoodu sarreeyo uu shalay soo bandhigay. Halkaas Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka jeediyey hadal ilaa hadda la hadal hayo, kaasoo ah in sirdoonkiisu uu xitaa ka awood badan yahay kan dowladda federaalka ah ee NISA. Wuxuu leeyahay JISA waan hubaa inay karti badan yihiin, waan hubaa inay xitaa ka xog ogaalsan yihiin oo ay ka sirdoonsan yihiin ciidanka NISA. Axmed Madoobe ayaa sidaas yiri, aniguma dhihin. Hadalkaas ayaana loo fasiray inuu yahay fariin dadban oo uu u dirayo dowladda iyo shalay wixii ka dhacay Kismaayo inay ahaayeen yacni dhoolatus dadban oo ciidan. Haddaba hadalkan kooban ayuu shalay jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba aynu wada daawano.
Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin. Waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqote, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku Mar walba hoggaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna. Waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan, aad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa.
Waa hagaag, daawadayaal. Dhinaca kale haddii aynu eegno arrinta Jubbaland iyo hadalka uu Axmed Madoobe jeediyey, aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, waxaa maanta madaxweyne Axmed, waa madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku soo bandhigay dhismaha madaxtooyada maamulkaas oo uu kormeer ku sameeyey. Muuqaalada iminka idin muuqda waa magaaladii xaruntii dhismaha uu ka socday oo uu Laftagareen booqasho ku tegey. Waa xarun madaxtooyo oo dabcan si cajiib ah loo dhisay. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa dhinaca Axmed Madoobe wuxuu kala mid yahay inuu maanta yahay madaxweynaha Axmed Madoobe kusoo xiga ee haysta ciidamo dhisan, sidoo kale haysta xarun madaxtooye oo si qurux badan loo dhisay, ilaa haddana uu dhismo ku socdo, iyo inuu Axmed Madoobe kala mid yahay inuu Kenya iyo Itoobiya cilaaqaad fiican la leeyahay. Inkastoo in madaxweyne maamul goboleed oo Soomaali ah uu yeesho cilaaqaad dal shisheeye ay ceeb iyo fadeexad ku tahay dalkii, haddana dhinaca kale waxaynu eegaynaa qodobada ay isaga iyo Axmed Madoobe maanta ka sameyn yihiin, iyo inuu Axmed Madoobe kala mid yahay inay dowladda horay u tijaabisay awooddiisa, iyadoo xilligii xiisadii Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka la rumaysan yahay in la tijaabiyey heerka awoodeed ee Cabdilcasiis Laftagareen, taasoo keentay in xubnihii mucaaradka ee dowladda dhowaan la heshiiyey markii ay maanta la kulmeen madaxweynaha uu ku yidhi: "Aniguba xisbigaygii weli Baydhabo kama diiwaan gelin ee suga, hal mar ayaan Baydhabo wada tegi doonaa, hal mar ayaanan diiwaangelin doonaa." Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii xisbiga JSP uu ka mid yahay Laftagareen, islamarkaana uu isagu yahay musharaxa u taagan kursigan, yuu yahay siyaasiga kale ee ay Villa Soomaaliya u sharaxayso inuu kursigan u tartamo? Maxayse tahay sababta yacni qof kale loo raadinayo iyadoo Laftagareen uu joogo? Ma waxaa muuqata kalsooni darro ay Villa Soomaaliya ku dareemayso madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mise isaga ayaa dabcan arkaya inuu taagtaag culus kusoo wajahan yahay, taasina uu rabo inuu ka hortago? Maanta waxaa jiray xubno saameyn leh oo siyaasiyiin waaweyn ah oo reer Koonfur Galbeed ah inay rabeen inay gaaraan magaalada Baydhabo. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadooduba waxay u socdeen magaalada Baydhabo, laakiin waa ay suurtageli weyday markii halkaas ay ka hor istaageen waa diyaaradihii halkaas aadayna ay u sheegeen inaysan suurtagal ahayn, oo Cabdilcasiis Laftagareen uu amar ku bixiyey inaysan soo qaadi karin raggaas. Arrintan ayaa dabcan loo arkaa in Laftagareen uu rabo inuu muquuniyo awoodda siyaasiyiinta mucaaradkiisa ah, isaga oo weliba isticmaalaya siyaasadda ah sidii aan shalay kursiga ku imid ayaan ogahay ee maanta lagama yaabo in isla anigii la igu gaado. Qaar ka mid ah shir jaraa'id ayay qabteen. Shirkii jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen maanta waa kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda tahay 21-ka bisha 10aad 2025-ka, waxaa naga baaqday safar aan ugu soconay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, oo wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, oo aan ka mid ahay aniga iyo dhowr xildhibaan kale oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baydhabo. Safar aan ugu soconay inaan deegaanadeennii ama deegaan doorashadeennii aan ku soo booqanno, oo kadibna loogu talagalay in gudoomiyaha golaha, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Horumarka iyo Dimuqraadiyadda, uu ugu talagalay inuu xafiis halkaas ku soo furo. Annagoo xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeedayna ah, dadkeena aan dib ugu laabano oo wacyigelin arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay horey ugu shaqaynayeen inaan halkaasi geyno ayaan rabnay. Balse nasiib darro, Maamulka deegaankaasi ka jiro muddadiisa ay dhammaatay, muddoxileedka dhammaadka ah ku jooga halkaas, ayaa diiday in deegaankaasi la tago. Sidaa darteedna annagoo ah xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeeday oo uuna hogaaminaya guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, waxaan go'aansanay maanta inaan halkaas aadno, safarkeenna uusan baaqanin, balse wadahadal iyo wadaxaajood noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed, ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahna, uu noogu yimid oo naga codsaday inaan safarkaasi maalmo kooban aan dib u dhigno, wadahadalna uu sidaas noogu furmo, Baydhabana ay noqon doonto xarun ay dhammaan ay ka xarun ay tegi doonaan dhammaan xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, si loogu fuliyo habka doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu doonayey. Annagoo marka tixgelinayno codsiga nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ixtiraamaynana mas-uuliyadda guud ee dalka uu hayo, annaga iyo xildhibaanada dhammaanteena iyo madaxdii kale ee nala socotay ee safarka ka mid ahayd, waxaa isla qaadanay inaan tixgelinno hadalka madaxweynaha, hadalkiisana aan tixgelinno, wakhtiga kale aan ku ballanayna safarkiisana sidiisa uu socon doono. Waxaan rabaa marka halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan ugu caddeeyo, safarkeena ma noqon doono mid maanta ku eg ama berrito ku eg. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maalmaha soo aadanna Baydhabo ayaan tegi doonaa, halkaasaana saxaafadda kula hadli doonaa iyo shacabka aan matelno deegaanadaasi. Marka safarkeeni maanta uma uusan baaqanin diyaarad la celiyay ama dhibaato kale timid, wuxuu u baaqday codsi nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo naga codsaday inaan siino maalmo kooban si safarkaasi uu hirgelo.
Halka mucaaradkiisi ay calaacalayaan oo ay qayladhaan muujinayaan, shirar jira ay qabanayaan Laftagareen, isaguna madaxtooyooyinkii ayuu dhisayaa. Maxay ka dhigan tahay aragtidaada, daawadayaal? Barnaamijkeenii waa inaga intaas.